Assalaamu calaykum. Haddii aad maqasho magaca Turk, waxa ugu horreeya niyaddaada ku soo dhacayo waa dowladda Turkiga ee aan naqaano. Laakiin waxaa jira shucuub Turki ah oo ah ummad aad u ballaaran, waxaana ka dhexeeya luuqad, inkastoo lahjad ahaan ay kala duwan yihiin. Waxaan wax ka ogaan doonaa maanta shucuubta Turkida. Haddaba waxaa jira toddoba dowladood oo lagu magacaabo dowladaha Turkida. Toddobadaas dowladood lix ka mid ayaa ah dowlado xor oo madax bannaan, halka dowladda soo hartayna ay tahay dowlad la haysto oona madax bannaanayn. Haddaba haddii aan soo qaadana lixda dowladood ee Turkida ee madaxa bannaan, waxaa ugu horreeya dowladda Turkiga ee aan wada naqaano, dowladda Turkmenistan, dowladda Kazakhstan, dowladda Azerbaijan, dowladda Kirgizistan iyo dowladda Uzbekistan. Lixdaas dowladood waa lixda madaxa bannaan dowladaha Turkida. Haddaba waxaa jiro dowlad ama deegaan la sheegay in asalka shucuubta Turkiga uu ka soo jeedo, laakiin ku jirta maantayta gacan dowlad kale, dadkeedana ay ku jiraan xaalad gumaysi oo aad u xun. Waa dowladda East Turkistan, Turkistaanta Bari, oo ku jirta gacanta Shiinaha laga soo bilaabo 1760kii, inkastoo xilliyada qaar ay soo martay xorriyad iyo madax bannaani kadib halganka shacabka muslimka ee Turkistaanta Bari. Golaha Midowga Dowladaha Turkiga 2006dii ayuu madaxweynaha dalka Kazakhstan Nuur Sultaan Nazarbayev keenay fikrad ah in la dhisa midowda dowladaha Turkiga si la iskugu xiro shucuubta Turkiga. 2009kii ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay midowgaas. Laakiin midowgaas dowladaha Turkiga kuma wada jirin. Afar dowladood ayuu ku bilowday midowgaas oo kale ah Azerbaijan, Turkiga, Kazakhstan, Kirgizistan, halka saddexda kale soo hartay ay kala yihiin Turkmenistan, Uzbekistan oo aan weli ku soo biirin, laakiin la filaya inay ku soo biiraan midowga, halka Turkistaanta Bari xaalkeeda aad u liito maadaamayna ahayn dowlad madax bannaan. Markii la dhisay midowgaas, waxaa xarumo rasmi ah looga dhigay saddex magaalo oo kale ah magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, magaalada Astana caasimadda Kazakhstan, magaalada Baku caasimadda Azerbaijan. Sida ku qoran website-ka rasmiga ee dowladaha Turkiga, waxaa xoghayo guud ka ah nin dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Azerbaijan oo lagu magacaabo Ramin Mudafar Oglo Xasanof. Haddaba shucuubta Turkiga ma waxay ku nool yihiin keliya toddobadaas dowladeedan soo sheegnay? Shucuubta Turkiga ee ku hadasha afka Turkiga waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan 150 ilaa 200 milyan inta u dhaxayso. Haddaba markii laga soo tago dowladahaas aan soo sheegnay, waxaa jira shucuub Turkiga ku nool meelo kale sida Turkumaanka Ciraaq, Sibeeriya, waqooyiga Ruushka, jasiirad ekaha Qirim waddanka Ukraine, dowladaha Balqaanka, galbeedka Iiraan, daafaha badda Balaagsi. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso waa maxay kelmadda Istaane inta badan u dambayso waddamadaas aan soo sheegnay iyo weliba Afghanistan iyo Pakistan. Magaca Istaan markii la fiiriyo luuqadihii hore ee Farisiga iyo Turkiga wuxuu noqonayaa micno ahaan dhul ama deegaan. Turkmenistan dhulka Turkumaanka oo ah shucuub Turki ah. Kazakhstan dhulka Kazakha. Luuqadda Turkiga ee hore micnaha dhabta ee magaca Kazakhstan wuxuu noqonayaa Kazakh oo loola jeedo xor, madax bannaan, iyo Istaan dhul, dhulka dadka madaxa bannaan. Sidoo kale Uzbekistan dhulka Usbeega oo ayagana ah shucuub Turki ah. Haddaba si kooban ugu dambayn, shucuubta Turkida waa dad asal iyo luuqad wadaago, inkastoy kala lahjad duwan yihiin. Shucuubtaas waxay ku nool yihiin lix dowladood oo madax bannaan oo kale ah Turkiga, Turkmenistan, Kazakhstan, Azerbaijan, Kirgizistan, Uzbekistan iyo mid la haysta oo ah Turkistaanta Bari, East Turkistan, iyo weliba malaayiin qaybo ka ah dowlado kale sida Turkumaanka Ciraaq, kuwa ku nool Iiraan iyo waddamo kale ee aan soo sheegnay. 2009kii ayaa la dhisay midowda dowladaha Turkiga. Waxaan rajaynayaa inaan wax ka bidhaaminay shucuubta Turkida. Haddii mowduucan uu ku cajab geliyey, fadlan sii faafi kanaalka Ogaansho, kuna soo biir haddii aadan weli ku soo biirin, ama subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.